Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ka waran haddii lagu siiyo laba doorasho oo ah raaxo degdeg ah balse aan waareynin iyo raaxo fog balse waareyso? Midkee dooran lahayd? Midkee u adkeysan lahayd inaad sugto? Midkee ayaad awoodaa inaad dib u dhigto ama aad sugitaankiisa kordhiso? Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay ama mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay delayed gratification, dib u dhigidda qanaacada, dib u dhigidda raaxada degdega ah, awoodda sugitaanka abaalmarinta. Dabcan wax kasta oo aynu samaynayno, ama howlaha noqdaan ama waxbarasho ama shaqo, dhammaan waxaa ka sugaynaa abaalmarin inaan helno ama wax kaloo noo bedela inaa helno ama waxbaa raadinaynaa oo abaalmarin noo noqon karo. Marka abaalmarintaas dadka qaarkood waxay rabaan inay si degdeg ah ku helaan shay aysan degdeg ku heli karin. Balse waxaa mudan in waxyaabahaas muhiimka ah ee aan doonayno ama aan rabno in la siiyo waqti ku filan si ay u noqdaan kuwo waxtar leh waqtigooda markii aan helno abaalmarintaas. Badi nolosha dadka waxaa ku qafilan rabitaan degdeg ah: taleefanka degdeg, madadaalada degdeg, lacagta degdeg, raaxada degdeg. Yacni rabitaan degdeg ah ayaa dadka intiisa badan ku qafilan. Waxaa jira koox yar oo aad u yar oo awooda raaxada maanta inay ka tanaasulaan, waxyaabahan degdega ah inay ka tanaasulaan. Yacni marka madadaalada iyo isticmaalka taleefanka si macno la'aanta ah iyo raaxada degdega ah la raadinayo, waxay u muuqataa waxyaabahaas dhan in farxad laga raadinayo si degdeg ah in loo helo. Marka in yar oo kamid a bulshada ama dadka ayaa waxay awoodaan inay ka tanaasulaan waxyaabahaas degdega ku helayaan si ay farxad uga helaan, inay ka tanaasulaan waxyaabahaasi degdega ku jiro si ay u helaan guul weyn mustaqbalka. Yacni markay ka tanaasulayaan maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan inay u tanaasulaan shayga qiimaha leh ee waqtiga badan qaadanayo, inay sugaan oo adkaystaan, in sabar iyo adkaysi ay ku joogaan ayagoo sugayo mustaqbalka guul weyn, ayagoo sugayo guushaas iyo raaxadaas oo noqon doonto mid waarta ama mid muddo badan jirta. Dadka noocaane waxaa lagu yaqaanaa ama la dhahaa waa dadka leh dabeecadda delayed gratification, dabeecadda dib u dhigidda qanaacada, dabeecadda dib u dhigidda raaxada degdega ah. Haddaba aan isweydiine, maxay dadkani yar ama kooxdani aadka u yar ay uga guuleysteen dadka intiisa badan? Maxaa ka dhigaya sugitaankooda inuu noqdo mid qiimo badan? Waxaan rajeynaya inaa mawduuca ila fahamtaan meesha u socdo. Mawduucan ama ciwaankan qaybtan yar ee delayed gratification wuxuu naga soo galay muuqaalka ka horreeyay ee uga hadlaynay hyperbolic discounting ama qaab go'aan qaadasho oo baniaadamka ku riixa inay aad u qiimeeyaan waxa dhow, ayagoo hoos u dhigaya qiimaha waxa fog, ayagoo ka fogaanaya oo adkeysiga xanuunka sugitaankaas. Marka waxaa kugula tali lahaa inaa muuqaalkaas kale soo daawatid. Delayed gratification waa awoodda aad ku sugi karto abaalmarin weyn oo mustaqbalka dhacaysa, halkii aad ka qaadan lahayd abaalmarin yar oo degdeg ah oo aan waarin. Waa xakameynta nafta oo lagu dhafay qorshe iyo toosnaan dhab ah. Delayed gratification macnaheedu waa inaad ka tanaasusho raaxo degdeg ah si aad u gaarto abaalmarinta waarta, abaalmarinta weyn iyo abaalmarinta qiimaha leh mustaqbalka, Allah idinkii. Waxaa jirto cilmi baaris ama tijaabo caan ah oo loo yaqaano marshmallow experiment uu sameeyey nin lagu magacaabo Walter oo ah psychologist. Dhowr caruur ah ayaa waxaa loo qiibiyey ama la siiyey macmacaan hal xaba ah. Mid kasta oo caruurtaas kamid ah waxaa la siiyey macmacaan hal xaba ah. Waxaa lagu dhahay 15 daqiiqo kadib haddii macmacaankan aydaan cunin, waxaa idin sii doonaa mid labaad. Shay oo ku mashquul ma jiro, wax kaloo isku madadaaliyo ma jiro. Qof kasta qol ayuu ku xiran yahay. Waa qol afar derbi ah iyo saxan yar uu saaran yahay macmacaankii. Waxaa la fiirinayaa bal caruurtaas intii u adkaysato in 15-kaas daqiiqo ay sugaan oo mid labaad helaan ama inay cunaan macmacaankaas. Bal qiyaas caruur aad u da'yar oo qof weyn aan ahayn macmacaan lasoo hoos dhigay, ma kula tahay inuu dhaafayo? Badi ama intooda badan waxay cuneen macmacaanka ayay cuneen. In yar oo kamid a ayaa waxay u adkaysatay inay sugaan 15 daqiiqo, waxayna heleen abaalmarin ka weyn Tii hore oo hadda waxaa looga dhigay laba xab ayaa looga dhigay. Cilmi baarista oo sii socotay muddo, dadkaas marka dadkii tirada koobnaa oo yacni marka carruurtii tirada koobneed ee u adkaystay 15-kaas daqiiqo ama daqiiqadahaas inay sugaan si mid labaad u helaan, weynaantoodii ama warkay weynaadeen kadib, mustaqbalkooda waxaa la yidhi waxay heleen heer waxbarasho aada u sareeyo. Shaqooyinka ay tageen waxay heleen mushaaraad iyo jagooyin aada u fiican. Caafimaadkoodii maskaxaan iyo physical ahaan aada u fiicnaa. Xasilooni maskaxeed ayay haysteen. Qofnimadooda iyo dabeecadooda shaqo waxay ahayd mid aada u fiican. Cilmi baaristu waxay muujisay in mustaqbalka haddii aad rabto inaad guul ka gaarto inaan looga gaarin deg deg, balse guusha ay mudan tahay ama ay u baahan tahay qorshe, adkaysi iyo sugitaan inay u baahan tahay. Cilmi nafsiga waxaa lagu tiriyaa xirfad ka mid ah kuwa ugu saadaalinta badan guusha qofka, gaar ahaan xagga waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka iyo horumarka. Marka qofka yacni adkaysi la imaado ee u adkaysto inuu sugo waxa mustaqbalkiisa anfacaya asaga, u waaraya hadhow, kana tanaasulo waxyaabaha degdega ah ee farxadda degdega ah lagu helayo, kadibna wax yar kadib farxaddii aad dhamaanayso ama aanan waaraynin, dadkaasi waxaa lagu tiriyaa in xirfad aada u fiican ama dabeecad aada u fiican inay leeyihiin. Waxbarashadooda iyo dhaqaalahooda, caafimaadkooda iyo horumarkoodana uu noqonayo kuwa aada u fiican, Allah idinkii. Marka maskaxda biniaadamka ayaa waxay u samaysan tahay dabcan sidii muuqaalka horena ku sheegnay, qayb jecel raaxada degdega ah. Qaybtaas waxay ku shaqeysaa dopamine system loo yaqaano, iyo qayb kale oo ah mid jecel qorshaha mustaqbalka. Marka delayed gratification haddii aan ku dabaqno nolosheena caadiga ah oo tusaalayaal aan soo qaadano, tusaale waxaa soo qaadanaynaa arday jaamacad ama dugsi sare ku jiro, semesterka bartamaha maraayo, imtixaankii maxaa la sheeg midtermka ama imtixaanka dhexe soo galay, laakiin helay natiijo aan fiicnayn helay ama natiijo aada u hooseysa helay. Ardaygaas oo lahaa dabeecad ah taleefanka inuu isticmaalo, TikTok inuu iska daawado mar walbo. Taleefanka inuu isticmaalo waxaa kala jeeda yani wax maala yacni ama micno lahayn inuu ku bixiyo waqti badan, sidii TikTok inuu iska daawado, ciyaaraha inuu online iyo waxyaabahaas waqti badan geliyo, saaxiibo aanan wax nuxur leh kusoo kordhinayn inuu waqtiga ku dhumiyo. Waxyaabahaas dhan moogtaa wuxuu ka helayaa qofka, wuxuu ka helayaa farxad ayuu ka helayaa, weliba farxad degdeg uu ka helayaa. Isla markii farxad uu dareemayaa, haddana ma waareyso farxaddaas. Marka qofkan markuu halkaas maraayo oo midtermkaasna uu maraayo, natiijooyinkaasna ay sidaas yihiin, waxaa u furan laba wado. Laba wado u furan waxaa wadada koowaad waxaa waaye inuu sidiisa kusii socdo oo ciyaarihiisa iyo TikTokiisa iyo maxaa la muuqaaladiisa madadaalada ah iyo saaxiibada aan macnaha lahayn kusii jiro. Wado waa midaas. Ama waxaa u furan inuu qofkan dib u habeen isku sameeyo, cashiradiisii muraajaca ku sameeyo, imtixaanaadka hore akhriyo, asxaab fiican la saaxiibo raadiyo, ee ay sameeyaan dood wadaag sameeyaan, cashiradii ka doodaan. Laakiin wadadan labaad xoogaa way ka adag tahay tan hore. Tan hore waa mobilka soo qabso, iska daawo, waqtiga saasa ku dhamaado. Laakiin tan waa kac, istaag, imtixaanaadka raadi, cashiradii revision ku sameey, akhri, waqti gooniya sii, group discussion samee ama asxaab raadi oo wax isla akhrisataan, meel iskugu imaada, ka dooda cashirada qaar, wax xifdi, habeeno badan soo jeed. Macnaha dadaal badan iyo waqti badan waa inaa ku bixisaa tan labaad ama wadada labaad. Si kastay u adag tahay, waxaa ogaataa inay leedahay mustaqbal fiican. Marka wadada labaad aad raacdo, waxaa kuu muuqato in imtixaanka finalka ah aa si fiican uga gudbi doonto, natiijo fiican oo soo kabasho lehna uga gudbi doonto. Laakiin haddaa wadada koowaad aad doorato oo ciyaar iyo maalayacni waqtiga aad ku lumisid, waxaa waaye waxaa sugaysaa imtixaanka finalka ah inaad dhacdo ama natiijo aad u hooseysa oo dhicitaan u dhow inaad keento. Marka maxay ahayd sababta adiga waxbarashada intaas ugu jirtay oo wax soo baranaysay? Maxay tahay hadaaba yacni naftaada ee kugu sababayso inaa farxad degdeg ah aa raadisid mar walbo, taleefano iska daawatid, saaxiibo oo maala yacni banooni iyo waxaa loo joogin iyo ama waxyaabo yacni laga maarmi karo waqtigan lagu bixiyo ama aan la badin karin, xataa wax yar leh waqtiga laga siin karo? Maxaa waqtigaaga oo dhan ugu bixinaysaa? Farxaddaas degdeg ah ayaa u cararaysaa iyo nafta inaad raaxa hesho. Laakiin naftu waxay ku fiican tahay, ku qurux badan tahay in dadaal iyo maxaa la sheeg adkaysi ay ku jirto, mustaqbalkana ay u shaqaysato oo hadda ay ka tanaasusho waxyaabahan ciyaar ciyaarta ah oo micnaha aan lahayn. Markaas wuxuu ahaa tusaale qof waxbarasho ku jiro. Fiiri maanta inaa raaxa yar aad door bido oo weliba degdegayso, waqti yar kadibna dhammaanayso.
Waxaa ku weyn kartaa farxad weyn aa ku weyn kartaa berri. Kasoo qaad telefonka mar walba isticmaashaa, habeenkii aa dhafartaa, waqti yaraa hurdaa habeenkii. Indhahaaga iyo caafimaadka maskaxdaada ma ogtahay inuu dhaawac soo gaaraya habeen kasto? Berri marka 5 sano ama 10 sano kadib ayaa laga yaabaa facaagii oo waqti fiican hurdi jiray, waqti fiican seexan jiray, caafimaadka maskaxdiisa, indhihiisa ay fiican yihiin, inaa adoo indhoolaha ag fadhiisato ama adoo waxba arki karin aa la socotid ama uu ku caawiyaba adiga. Qadarta waa halkeeda, laakiin saadaasha sidaas ayaa dhihi karnaa. Waxaan ogaatiin ardayda mar walba imtixaanada meelaha hore galo, maxaa la kaalmaha hore kasoo muuqdo ama darajooyin fiican keensado, sida 85, 90, 90, 100 ilaa B. Yacni cidna kama caqli badna, qofna kama caqli badna, wax gooniya isticmaalay ma jirto, laakiin waxay u adkaysteen inay sugaan natiijadaas weyn, inay sugaan u adkaysteen. Waxaa ka horreeyey natiijada weyn inay gaaraan ama kaalmaha hore inay galaan, waxaa ka horreeyey adkaysi badanaa ka horreeyey. Daawo ardayda imtixaanka qaranka kaalmaha hore kusoo baxo marka la wareysanayo nolosha ay soo mareen, hal qof ma arkaydid oo ku dhahaya ani waqtigeyga dhammaantiis ciyaar ayaan ku bixiyey iyo baashaal, kaalinta koowaad aan kusoo baxa. Ma aha wax iswaafaqi karo. Marka qof walbo guuleystay ee arkaysid ama horumar sameeyey ama imtixaan ha ahaato oo ku guuleystay oo waxbarashada xaggeeda ah, diiniin ama maadiyin ama meel kale ha ahaato, yacni adkaysi iyo dhibaato badan ayuu usoo maray waddadaas. Wuxuu sugay oo u adkaystay guushan weyn ayuu sugay, farxad waartana leh ayuu sugay. Marka ikhtiyaarka adiga ayaa iska leh. Tusaalaha labaad haddii aan u imaano dhalinyarada iyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha inta badan waxyaabaha ku dhibana waaye maareyntooda iyo kala hagaajintooda. Marka waxaa dhacda badanaa in markaa lacag helno, ama mushaar ha ahaato ama lacag caadina loo siiya ha noqoto, in dhigaal aan ka dhigno ama meel aan wax ka dhigano inay aad noogu yar tahay, oo inta badan aan ku bixino lacagtaas baashaal iyo waxyaaba aan macno lahayn. Kumaba sii jirto marka lacagta aadan shaqaynin, waxaa kugu jirto lacagta adimaa shaqeeyey maa ku raaxaysatid hadda, nafta hadday kugu jirtaa, waxyaaba sidaas lamid ah. Balse tusaalahan aad aa u fiirino, markii oo maxaa la aa haysatid bishii $100 oo kale oo haraa ah markay kuusoo harto, ama mushaar qaado ama caadi ha kuusoo gasho, bishii $100 oo kale ayaa haysataa. Lacagtaas qaabka aa ka yeeli lahayd laba qaab ay mareysaa. Inaa hadda aa farxad oo degdeg ah aa ka raadisid oo aa ku samaysid waxyaabo aa naftaada ay ka maarmi karto, ay aad ugu baahneen, sidii inaa cunto kusoo cuntid oo kale, banaanka u baxdid, xeebaha iyo maqaayadaha waaweyn inta aadid kusoo cashaysid, coffee shopyada intaad tagtid, cappuccinos iyo shaax lacago badan joogo goobahaas aa kusoo bixisid. Yacni intaas farxad ayaa helaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, farxadaad dareemeysaa, qofnimaad dareemeysaa. Balse ka waran maalmo kadib, ka waran saacado kadib haddii lacagta aadan haynin? Waa dhibaato weyn. Farxadda way dhammaanaysaa maalmo gudahood waaye. Wax hadda oo la taaban karana aa ku gaarta ma lahan. Dabcan nolosha way u baahan tahay banaanka inaa u baxdid, jawi kale aa soo siisid, laakiin tan hadda aa ka hadlayno waa mid ka badbadis ah. Qofka faakahaysi iyo baashaal iyo nafta inuu xoogaa jawiga usoo bedelo u raadinayo, waxaa la rabaa qof nolosha dhinac inteeda kale ay u fiican tahay ama ka adkaaday inuu yahay, ama nolosha waxyaabaha asaasiyaadka ah ka adkaatay inuu yahay, qof yacni waxyaabahaas ka adkaaday inuu yahay. Markaas kadib ayaa faakahaysi iyo waxyaabahaas geli kartaa oo yacni kooban. Laakiin haddii lacagta bil kasta oo 100-kan doolar kusoo gelaysa aa waddadaas ku bixinaysid, waxaa waaye mushkilo waaye. Waddada labaad waxaa waaye inaa lacagtaas keyd aa gelisid, 12 bilood kadibna ee kuu dhasho wax ka badan $1000 ee aa heshid, kadibna maalgashi aa ku samaysid ama qalab aa maalgashato oo maxaa la sheegay xirfadahaaga waxaaga aa ku horumariso, ama ganacsi aa maalgashatid, ama yacni naftaada aa ku celisid. Maalgashi noocu raba ha ahaado, wax faa'iido kugu soo celinaya inaa ku samayso. Marka labadaas wadda ayaa lacagtaas aadi doontaa. Marka adi hadda yaa kuu fiican? $100-ka markaa kuu soo harta ama aad soo qaadid, ama bishaas $100-ka ee kusoo galay oo kusoo baashaasho bil kasto, ama inaa bil kasta aa kayd aa samaysatid, $100-kaas aa meel dhigato, kadibna sanad kadib waxay ku dhali doontaa wax ka badan $1000. Marka qof bil walba keydsanaya $100 iyo qof aan keydsanaynin ee ku baashaalaya mar walbo, marka sanadka uu dhammaado Cidee faa'iido badan qabto, cidee taaban karto dadaalkii kaydinta ama dadaalkii lacagtaas ee ku bixisay? Qofka taaban karo ee arki karo ee farxadda xooga badan dareemayo, farxadda waarta dareemayo, yaa waayo? Qofkee waayo? Waa qofka dabcan kaydka sameeyey bil walba ee $100 meel dhiganayay. Qofkaas ayaa 12 bilood kadib dareemaya farxad. Qofkaasaa yacni farxad uu ku raaxaysan karo weliba dareemaya. Balse doorashada adiga ayaa iska leh, adiga ayaa og wax mustaqbalkaaga dhisaya, waana mid iska cad. Hadda dhinaca diinta markaa imaano, Ramadaanka marka la joogo ama soonqaadka, waa tusaale cad ee soo qaadan karno delayed gratification ama in qanaacada dib loo dhigo. Qofka Ilaahay ku waajib yeelay inuu soomo maalinta Ramadaan ama bisha Ramadaan wuxuu ka soomayaa cunid, wuxuu ka soomayaa cabitaan, wuxuu ka soomayaa rabitaan kasta ee soonkaas jebin kara. Wuxuu sugayaa ilaa qoraxda ee ka dhacda ayuu sugayaa oo mugdi ka noqdo dhulka. Marka abaalmarintaas sugitaanka dhowr iyo toban saacadood waxaa waaye qofkaas wuxuu sugayaa inuu helo abaalmarin xag All uu ka helo, abaalmarin ruuxiya iyo mid caafimaad oo jirkiisa caafimaad ugu jiro inuu helo ayuu sugayaa. Marka intaasoo dhan wuxuu ku jiraa sabar ayuu ku jiraa. Marka delayed gratificationka ama inaad dib u dhigto qanaacada ama farxadda degdega ah waa qayb ka mid ah sabarka waaye. Marka sabarka waxaa dhihi karnaa marka tiirarka ugu waaweyn ee in dib loo dhigo qanaacada oo mid waarta loogu dibdhigo darteeda ayuu ka mid yahay. Marka qiyaas qof cuntadii, cabitaankii, rabitaan kastoo soonka jebinaya ka soomayo ee aanan sameyneynin wax kastoo u diidan arrinkaas, ee sugaya inta qoraxda ay ka dhacayso, ee subaxdii ilaa habeenkii sooman. Wadamada qaarne dhowr iyo 20 saacadood laga yaabo ama 20 saac ku dhawaad inay sooman yihiin. Anagoo og habeen iyo maalin marka la isku daro inay 24 saac tahay. Qiyaas dadka 20 saacadood sooman, 12 saacadood, 18 saacadood. Marka intaasoo dhan maxay u sameynayaan? Ee u soomayaan cuntada iyo cabitaanka iyo rabitaanka kale ee soonka burinaya maxay uga soomayaan? Maxay ku bedelanayaan? Waxay ku bedelanayaan ajir, waxay ku bedelanayaan dembi dhaaf, waxay ku bedelanayaan inay raacaan Ilaahay amarkiisa, waxay ku bedelanayaan inay dareemaan deganaan ruuxiya iyo mid caafimaad inay dareemaan. Bilcagsiga dadka kale ee doortay ka waran inay soomin? Bal dadkaas hadda waxaa laga yaabaa inuu khaylaad u fadhiyo ama balwad uu isticmaalayo uu iska dhaafi karin inuu soonka u joojiyay, amaba qalbigiisa dhanba ay ku jirin inuu soomo. Haddana waxaa laga yaabaa inuu farxad yar uu ku bedeshtay soonkaas oo waxaas uu isticmaalayo iyo ama balwadaas ama jaadkaas uu isticmaalayo inuu farxad ka raadinaya laga yaabaa uu farxad yar ka helay. Bal hadda labada farxad, qofka muddadaas saacadood sugay inuu farxad waarta oo fiican oo qanaaco ruuxii u dareemayo qofkaas helay, iyo qof farxad yar helay balse aan waarin, Ilaahayna uga carooday, bal labadaas qof ma isku mid noqon karo? Isku mid ma noqon karaan. Labadaas qof miyaa isku abaalmarin noqon karo? Isku abaalmarin ma noqon karaan. Marka tan ayaaba noogu filanaya tusaalaha delayed gratificationka ama inaan dib u dhigno qanaacada aanan wax faa'iidaa noogu jirin. Marka Soomaalidu waxay dhahaan ama ku maamaahaan, "Nin sabraa sadkiisa hela." Marka sabarkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aad guulaha loogu gaaro. Ilaahay kuwa sabrana wuu jecel yahay runtii. In Allaha maca saabiriin. Daraasado badan oo cilmi nafsi ah ayaa waxay muujinayaan in dadka ku fiican dabeecadda delayed gratification ay gaaraan waxbarasho heer aada u sarreeyo, inay yeeshaan xirfado aada u wanaagsan, inay dhisaan dhaqaale, iyo sidoo kale in caafimaadkooda maskaxda iyo midka jir ahaanba aada u fiicnaado. Waxaa lagu fasiraa in maskaxdoodu ay si fiican u shaqeyso marka ay timaado qorsheynta, go'aan qaadashada iyo xakameynta nafta. Markay timaado guusha, mararka qaar ma ahan hibo iyo talent iyo ma ahan, waa nafta oo la xakameeyo waaye. Wallaahi runtii waxaa waaye nafta oo aa xakameyso guusha ugu weyn aa gaartay ayaa dhihi kartaa. Raali gelinta Allah ayaaba qayb ka mida waxay tahay nafta aa ka adkaato ama nafta oo shahawaadka iyo waxyaabaha aa u fiicneen oo Ilaahay raali ka ahayn aa u diido, isla markaana aa xakamaysid, wadada toosan aa ku hagto. Haddaba sidee marka loogu dabaqaa noloshaada delayed gratification ama dabeecaddan? Sidee loogu dabaqaa? Runtii dhinacyo badan aan ka fiirinaynaa. Markaa waxbarashada ku jirtid, saa degree ama xirfad ama imtixaanka meel fiican aa ugu gaarto, Ama heer fiican waxbarashadaada inaad ka gaarta haddaa rabtid, waa inaad sugitaan la imaadaa, adkaysi la imaadaa, waa inaad dib dhigtaa farxaddan degdega ah ee kaa carqaladeynayso horumarka waxbarashadaada. Haddaa dhaqaalaha u nimaadno, waa inaad sugtaa inaad dhisto keed dhaqaale, waa inaad sugtaa inaad samayso maalgelin, waa inaad u adkaysataa inaad ganacsi la timaado, u sabartid. Caafimaadka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in loo adkaysto oo la sugo. Wuxuu u baahan yahay haddaad jimicsi samaynaysid inaad sugto, u adkaysato natiijada jimicsiga, inaad u adkaysato inaad dhaqso hurdo, inaad u adkaysato inaad cunto caafimaad la cunto. Cuntooyinka hadda waxaa nagu soo batay loo yaqaano junk food ama cuntooyinka qashinka loo yaqaano, cuntooyinka isku kariska ah, cuntooyinka saliidda ku badan tahay, dufanta aadka ugu badan tahay, sokorta ku badan tahay, cuntooyinka lagu farsameeyey kiimikooyinka iyo daawooyinka. Dhammaan cuntooyinkaas ma aha wax caafimaadkaaga u fiican. Careerka ama horumarkaaga nolosha waxaa waaye saa sumcad u dhisto, xirfad u dhisto, ula socoto horumarka noloshaada. Waxay u baahan tahay adkaysi iyo sugitaan ayay u baahan tahay. Marka xigta aad la kulmayso doorasho u dhexeysa raaxad degdeg ah ee aan waarin iyo abaalmarin weyn mustaqbalka oo waarta, markaa hesho labadaas doorasho, naftaada waxaa weydiisaa: haddii aan sugo oo u dulqaato si aan u helo abaalmarintaas weyn, yacni maxaa noqon karaa, maxaa helayaa, qof noocee noqon karaa? Natiijadaas ha kugu kaxayso, guusha ha kugu kaxayso. Waxaa laga yaabaa in farqiga u dhexeeya adiga maanta iyo adiga 5 sano kadib uu ku jiro hal eray oo ah sugitaan lagu kabay sabir, adkaysi, tala saarasho ama tawakul oo Ilaahay aad tala saarato iyo waalidka aad ku ducaysato. Maanta dunida casriga aan joogno, aaladaha baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, gamingka, madadaalada, muuqaalada gaagaaban, dhammaantood waxay dilaan delayed gratificationka. Waxay dilaan inaa qanaacada dib aa u dhigto. Waxay kugu jihaynayaan ama kugu sababayaan inaad raadiso farxad degdeg ah. Waxay rabaan mar walbo in yacni aa ku mashquushid inaa saa farxad degdeg ah u heli lahayd. Waxay kaa mashquulinayaan inaad dulqaad iyo sabar iyo adkaysi iyo diirad saarid aad la imaado ayay kaa mashquulinayaan. Waxay kaa mashquulinayaan inaad guulo waaweyn aa mustaqbalka xaqiijiso. Waxay kugu hagayaan in farxadda yar ee maanta ee kaa lumiso mustaqbalka farxadda weyn ee waarta ee heli doonto. Ugu dambeyntii, waxaa nafteeda iyo naftiina u dardaarmayaa in ku dadaalna inaan dib dhigno qanaacada, la imaano inta aa awoodno, inaan xoogga saarno waxyaabaha faa'iidada weyn noo leh mustaqbalka, Ilaahay tala saarno, dulqaad iyo diirad saaridna runtii aa ku wajahno waxyaabaha mustaqbalka aan rabno inaan gaarno, isla markaana aan ka tanaasulno raaxada degdeg ah ee aan ka raadinayno waxyaabaha aan waarin oo macnaha badan nafteena aan ugu fadhin. In shahwadeena aysan na qaadin, rabitaankeena degdega ah inuusan na qaadin, si qoto dheer uga fikirno mustaqbalkeena sida u maareyn lahayn, la imaano adkaysi insha Allah iyo tawakul. Aad ayay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.